أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أنا حسن شيخ، waxaan ahay Xasan Sheekh Xuseen Cismaan, الإمام الشهيد الحسين ابن فاطمة عليه السلام. Wuxuu dhashay bisha Shacbaan ee sanadka afraad ee hijrada, waxaana la dilay oo uu shahiiday maalinta Jimcaha ah, 10-ka bisha Muxaram, 61-ka hijrada, isagoo jira 58 sano. Almusayib bin Najbah Alfazaariyi ee qabiilka Bani Tamiim oo ah Aala Sheekha maanta ayaa wuxuu Ciraaq uga keenay Xusein oo jooga Maka Almukarama warqad ay u soo dhigeen Shiicada Ciraaq, ayna soo saxiixeen in ka badan 18,000 oo nin, ay leeyihiin: "Kaalay, waxaan kuu caleema saaraynaa." Calaykum asalaam warahmatullahi wabarakatu. "Waxaan kuu caleema saaraynaa khaliifa oo waa ridaynaa Yaziid bin Mucaawiya." Halkaasuu tegey. Waxaa la jiray 50 nin, 50 nin. 50-kaas ninna waa la wada dilay. Waxaa lagu wada dilay Karbala, ay ka mid yihiin 11 nin oo ahlulbeytka Nebiga sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam ka mid ah. Waxaa u soo diray faasiqa Yaziid bin Mucaawiya, wuxuu u soo diray jeysh 4000 oo nin ka kooban, oo waxay ugu yimaadeen arliga ay degaan qabaa'ilka Aala Sacuud iyo kuwa Kuweyt xukuma iyo kuwa Baxrayn xukuma iyo Aala Sheekh oo koonfurta Ciraaq ah. Markaasay Xuseen iyo raggiisii halkaas ku dileen oo ku laayeen. Raggaas waxaa madax u ahaa malcuunka Cubaydullaahi bin Ziyaad oo ahaa guddoomiyaha Ciraaq. Aabbihiis Ziyaad wuxuu ahaa wacal uu dhalay Abu Sufyaan bin Xarb, uuna ka dhalay naag nin kale qabo oo Taa'if joogto oo magaceeda la ohan jiray Sumaya. Waxaa Alxusein marka hore fallaar ku dhejiyey ninka la yidhaahdo Zurca bin Shurayk Attamiimi, oo maanta la odhan lahaa wuxuu ka tirsan yahay Aala Sheekh. Kadibna intuu u yimid ayuu seef wuxuu uga dhuftay garabka bidixda ah, isaguna seeftiisuu ku dhuftay oo uu dilay. Xuseen baa dilay ninkii. Markaasay dhinac walba ka soo weerareen oo uu Sinaanu bin Anas oo qabiilka Mudxij u dhashay uu waran dhuunta meesheeda hoose ka geliyey oo uu Xuseen dhacay. Markaasuu Sinaan Alxuseen gowracay oo uu madaxa ka gooyey, madaxana uu u dhiibay Khawliyu bin Yaziid. Jacfar Asaadiq wuxuu yidhi: "Wujida bilxusayni calayhi salaamu xiina qutila 33 طacnatan wa 34 darbatan." Madaxiisa waxaa loo qaaday Dimashaq, kadibna waxaa la keenay Madiine oo lagu duugay hooyadiis iyo aabbihiis agtooda ee walaalkiis. Waxaa amray oo kula dardaarmay inuu Xuseen dilo faasiqaas aabbihiis Mucaawiya bin Abi Sufyaan. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam tasliiman kathiira.